Lix dowladood oo dowladaha Carabta ah ayaa qaatay go-aan mar kale ka caraysiinaya dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. Go-aankan waa mid hoos loogu dhigayo shidaalka ay soo saari jireen dalalkaasi. Waa Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Algeria, Kuwait, Ciraaq iyo Cumaan. Lixda dowladood ayaa ku heshiiyeen 2% inay hoos u dhigaan shidaalkii ay soo saari jireen. Taa waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga keligii uu hoos u dhigi doono 500,000 oo barmiil oo maalintii uu soo saari jiray, lana joojin doono soo saaridda shidaalkaasi. Sidoo kale dowladda ugu yar ayaa ku dhawaaqday 144,000 oo barmiil oo shidaal ah oo ay soo saari jirtay maalintii in hoos loo dhigi doono. Arrintan ayaa dhaqan gelaysa wixii ka dambeeya bisha May, waxaana lagu waramayaa tani inay qeyb ay ka tahay cadaadiska dalalka Carabta ay saarayaan Maraykanka iyo xulafadooda. Laba ujeedo ayay arrintan ka leeyihiin dalalkan Carabta. Waa tan koowaade inay dhaqaalo badan ay ka sameeyaan shidaalkooda, maadaama qiimaha shidaalka dunida isbedel weyn uu ku yimid, iyagana ay doonayaan haddii hoos shidaalka uu dhaco soo saaristiisa in qiimaha shidaalka iyaga ay haystaan uu sare uu u kaco. Mar kalena waxaa laga yaabaa sar u kac dhanka shidaalka xitaa Soomaaliya inuu sameeyo, maadaama shidaal laga isticmaalo. Sidaynu ognahay, bishii November sanadkii lasoo dhaafay, ururka OPEC oo Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carabta ay ku jiraan ayaa gaaray go-aanka ah in hoos loo dhigo 2 milyan oo barmiil oo maalintii ay soo saari jireen dalalkan. Go-aankaasi Maraykanka waa uu ka carooday, wuxuu u arkaya mid Ruushka loogu hiilinayo. Hadda Carabtii waxay qaateen go-aan kale oo si weyn kaga sii caraysiin doona dowladda Maraykanka. Ruushka waxaa muuqanaysa shidaalkii uu siin jiray dalalka qaaradda Yurub inuu hadda u raadinayo suuqyada dalalka Latin America, qaaradda Africa iyo Aasiya. Shiinaha waxaa loo arkaa meesha keliya ee shidaalka ugu badan ee Ruushka iibsan kara, kadibna wadamada kale ee caalamka ka iibin kara. Sidaasi oo kale Ruushka iyo Shiinaha ayaa u muuqanaya inay Maraykanka ka saarayaan saaxiibadii uu ku lahaa wadamada Bariga Dhexe, xiriirkoodiina uu sii xumaanayo. Shiinaha waa midkii heshiisiiye Sacuudiga iyo Iiraan. Ruushka waa midka ka shaqaynaya hadda in lasoo dhaweeyo dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, oo tan iyo 2011-kii go-doon ka gashay dalalka kale ee caalamka, si gaar ahaaneed Carabta. Waxaa xitaa la filayaa Bashaar al Asad in ciidda kadib 12 maalin ilaa 15 maalin inuu kaga qayb galo shir ka dhacaya magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga ah, shirkaas oo ay yeelanayaan dalalka Carabta. Waana markii ugu horeysay oo uu kasoo muuqan doono kursigii dowladda Syria ay ku lahayd shirarkii Carabta. Waxaa kaloo aan ognahay inuu jiro heshiis dhex maray dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Shiinaha. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen inay lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan, ama lacagta Shiinaha ee yaanta loo yaqaano ha noqoto ama midda riyaalka ee boqortooyada Sacuudiga. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay hareereyn la hareereynayo doolarka Maraykanka, daaqadana la doonayo in laga saaro. Sidoo kale sidaynu ognahay, ururkan ay ku midaysan yihiin Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo dowladda Koonfur Afrika ayaa iyagana wada dadaal ay doonayaan inay ku hareereeyaan doolarka Maraykanka si meesha looga saaro awooddii doolarka Maraykanka uu ku lahaa dalalka caalamka. Sidaasi oo kale madaxweynaha dowladda Ruushka waxaa u muuqanaysa guul weyn inuu gaarayo haddii Bashaar al Asad 11 sano kadib uu kasoo muuqdo kulanka wadamada Carabta ay ku yeelanayaan magaalada Riyaad. Sababtuna waxay tahay tan iyo 2011-kii markii la go-doomiye dowladdaasi Syria, ninka garab taagnaa ee taageero kasta u muujiyey ee caalamka doonaya inuu ku xidho wuxuu ahaa madaxweyne Vladimir Putin. Maraykanka marka dharbaaxooyin badan ayuu kala kulmayaa ee dalalka Carabta, waxaana muuqanaysa sirdoonkiisa macluumaadyo badan oo ay gudbiyeen inaanan laga hortagin. Shiinaha waa midkii isu keenay labada dowladood ee Sacuudiga iyo Iiraan, waana mid kaloo hadda doonaya guul kale inuu ka gaaro. Isaga iyo Ruushkana waxay wadaan abaabul weyn oo dhaqaalaha lagu wada dagaalami doono sanadaha soo socda. 2 bil ka hor waa tii aan kula wadaago xogta ku saabsan in dagaalka weyn Ukraine marka laga yimaado, caalamka hadda dagaalkiisu inuu u weecan doono dhanka iyo dagaalka dhaqaalaha. Dowladda Sacuudiga waxyaabaha sida weyn kaga caraysiiyey waxaa ka mid ah ballanqaadyada aan afka dhaafsiisanayn ee dalka Maraykanka, sababtoo Iiraan cadow ayaa looga dhigay. Haddana mar walba waxaa loo sheegi jiray in la ciqaabi doono, tallaabo laga qaadi doono, arrintii hubka nuclearka lagala heshiin doono, waxyaabo badan. Sacuudiga marka danahoodii ayay eegteen. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay Maxamed bin Salmaan, waxaa muuqanaysa inuu go-aano badan oo Maraykanka ka caraysiinaya uu qaatay. Waa tii madaxweyne Joe Biden uu sanadkii hore tagay magaalada Riyaad oo dalka Sacuudiga, dharbaaxo kulalna uu kala soo kulmay Maxamed bin Salmaan, sababta wuxuu diiday in wax badan ee Maraykanka uu doonaya la fuliyo, sida in sare loo qaado shidaalka si suuqyadii Ruushka ama booskii Ruushka loo buuxiyo. Maxamed bin Salmaan taasi waa uu ka hor yimid.
Waxaa kaloo uu si weyn uu kaga carooday ballanqaadyada aan afka dhaafsiisanayn ee Maraykanka. Waxaa kaloo Sacuudiga si weyn ay kaga caroodeen markii Maraykanka uu bilaabay in hubkiisa uu kala baxo boqortooyada Sacuudiga. Badiilka keliya ee Sacuudiga ay heli kareenna Shiinaha iyo Ruushka ayaa loo arkayay. Sidaas oo kale Imaaraadka Carabta markii bishii January ee sanadkii hore la duqeynayay, waxaa la tusinaya baahida ay u qabaan nidaam difaaceedka iyo sida ay weli aysan kaga maarmin Maraykanka. Laakiin arrintiiba way ka gaashaanteen oo waxay dooneen inay hub ka soo iibsadaan Shiinaha oo nidaam difaaceed ah iyo Israa'iil oo ay la heshiiyeen qaar ka mid a hubkooda inay iibsadaan. Laakiin Israa'iil hubkoodii durbaba qiimihii ayuu beelay, maadaama Falastiiniyiinta hubkii ay ku garaaceen Israa'iil uu wax ka qaban waaye. Saaxiibka keliya ee Maraykanka daacadda u ah ee hadda ku haray wadamada Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamaa dalka Qatar. Waxaana tusaale kuugu filan sida warbaahinta Aljaziira ay kaga hadlayso dagaalka ka soconaya Ukraine oo si weyn ay kaga soo horjeeda Ruushka. Ugu yaraana la isdhihi karayo waa warbaahintii reer galbeedka oo af Carabi ku hadlaysa. Waxaan filayaa xogo badan inaad ku ogaateen macluumaadkan. Anigoo Maracadde ayaa ku warramayay. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.